Ubadku waa deeqilaa, waana ubax darayo, dareen kolkoliyo daryeelay u baahan yihiin. Ubadku waa deeqilaa, waana ubax darayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo Barbaarsamo Channel oo had iyo jeer aan idinka soo baahiyo barnaamijyada ku saabsan barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta, dhiirigelinta waalidiinta iyo weliba dhacdooyinka ku saabsan dhinaca caruurta. Soo dhawow haddii aad nagu cusub tahay, waan kusoo dhaweyneynaa. Haddii aanad hore noola soconin oo muuqaalkani uu kugu horeeyo muuqaaladeydana, waxaan ku leeyahay kusoo biir bahda Barbaarsamo Channel, subscribe saar, soo dhawow. Intii hore Barbaarsamo Channel la joogtay ee kamid ahayd bahda Barbaarsamo Channel, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Share gareeya, commentkiina fiican iyo sidaa had iyo jeer uga soo qayb qaadanaysaan waan ku faraxsanahay. Taasaana igu dhiirigelinaysa inaan had iyo jeer soo muuqaalo soo diyaariyo. Way waa ogtihiino, wax hawl yar ma aha in uu qof muuqaal soo diyaariyo, kadibna uu soo duubo, kadibna uu soo edit gareeyo, uu meel soo geliyo, intuu qofku fadhiyay oo duubayay. Waxaasoo dhan dhiirigelinteeda waxaa keenaysa idinka markaa xaggiina aan ka arko. Waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina. Shareta iyo liketa iyo subscribeta intaba hala hilmaamina. Inta daawata ee aan weli subscribe saarin ayuu ii sheegayaba ayaa aada u badan. Iska saar kolleyba haddii aad daawanayso, waad ku mahadsantihiin. Markan iyo muuqaalka aan inoo hayo wuxuu noqonayaa muuqaal ka mida dhacdooyinkii dhinaca caruurta, taasoo aada usoo dalbanayseen beryahan inaan qisooyinka iyo dhacdooyinka dhinaca caruurta ah guud ahaan iyo weliba gaar ahaan dalka Jarmalka idinku soo gudbiyo. Qisadani waxa ay ku saabsan tahay inan yar oo magaceeda la yidhaahdo Sofia. Sofia waxa weeyaan 4 jir da-deedu. Waxay la nooshahay hooyadeed keligeed, iyada iyo hooyadeed ayaa wada nool. Sofia nolosheeda aabaheed markii ay yarayd oo ay dhalatay kadibba hooyadeed way kala tegeen, waxaanay la noolayd oy la nooshahay hooyadeed. Sofia hooyadeed iyo iyadu waxay ahaayeen, dee maadaama yihiin labada qof ee keliyahee guriga ku nool, ina ay magaranaysaa wax walba isla meel isku meel joogaan mar walba, dee inta shaqada iyo lagu kala maqan yahay meesha la geeyo ee kindergartenka mooyaane. Sofia hooyadeed maadaama ay ahayd hooyo shaqaynaysa, mar walba waxay ahayd hooyo ka hor kacda ilmaheeda, kadibna inta iyadu isa sii diyaariso ama howlaheeda kala sii diyaarsato ayay toosinaysay inanta yar. Sidaa darteedna ay ku wada quraacanayeen markaa ay ku baxayeen. Haddii ay tahay xataa maalin fasax ah, Sofiya hooyadeed waxay ahayd mar walba qof ka hor toosta inanteeda yar. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa dhacay, Sofiya way soo toostay, waxay aragtay hooyadeeda hurda. Waxay ku fikirtay inay hooyadeed maanta hurdadii ku yara raagtay, waana iskaga baxday. Qolka fadhiga ee cabaar ku ciyaartay, kadib way kusoo noqotay. Hooyadeed waxay aragtay iyadoo weli hurda. Way taabatay, waxay ku tiri hooyo toos, hooyo toos. Kadibna hooyadeed wax hadala may bixinin ama may soo toosin. Sofia way ka baxday haddana, way iska yara ciyaartay oo qolkii fadhiga ayay tagtay. Markay waxoogaa qolkii fadhiga ku ciyaartay ayaa waa ilmo yare, saacadihiina way isgurayaane, gaajaa qabatay. Maadaamay gaaja qabatay, dee cidda wax siin ugu dhow ama wax siin jirtay waa hooyadeed. Hooyadeed bay dib ugu noqotay, hooyadeed bay gelgishay, way ruxruxday, waxay tiri hooyo toos, waan gaajoonayaa, cunto isii. Gabadhii wax hadal iyo huguna midna ma laha. Sofia markaa naxdin ayay ku noqotay oo.
Oo sidii markii hore dee dareenkii caadiga ahaa ay ku joogtay ee islahayd wuu yaro hurdaadii uu ka ba'ay oo dareen kalaa galay oo baqdin iyo naxdin ah. Iyadoo baqaysa oo naxaysa ayay qolkii fadhiga haddana tagtay. Way soo yaro dhex taagnayd, way kasoo noqotaa, hooyadeed bay kolba kusoo noqonaysaa. Markii dambe oo hooyadeeda kolba dhinac ka ruuxdo, hooyo toos, hooyo toos, hooyo toos, oo gelgisho oo maaragtay tunto oo sidan u qabato oo dhinacan, gabadhii toosi mayso hooyadii. Wax jawaaba ama hadal celina ama falcelinana ma jirto oo inanteedii yareed lama hadlayso. Sidaasay tahay Sofiya markaa way argagaxday, way baqatay, way ma garanaysaa talaa ku ciirtay. Waa inan yar, waa 4 jir, waxa weeyaan xaalad adag. Idinku badee waxa laga yaabaa inaad dareemi kartaan xaaladdu say tahay. Haddaba arrinka mucjisada leh ee la yaabka leh ee Sofiya ay samaysay ayaa waxa uu ahaa, markay fikirtay fikirtay kadib waxa ku soo dhacay lambarka booliska ee la garaaco 110. Kadibna Sofiya moobilkii hooyadeed ayay soo qaaday, waxayna ka garaacday lambarkii booliska. Lambarkii booliska markii ay garaacday ee la qabtay, waxaa lagu yidhi, yaa tahay, maxaad doonaysaa? Waxay tiri, waxaan ahay Sofiya, hooyaday ma toosayso oo in fara badan bay hurudaa, ilaa maanta way hurudaa, mana kacayso, markii aan la hadlayna ima toosayso. Ninkii ka qabtay lambarka aad buu argagaxay Sofiya hadalkeedii, inan yar oo dee cabsi ka muuqato. Wuxuu weydiiyey da'deeda, waxaanu ku yidhi, Sofiya, da'daada noo sheeg. Da'deedii bay u sheegtay, 4 jir. U qaadan waabay sii noqotay. Wuxuu ku yidhi, yaa kale, aabbahaa mee markaa ayuu weydiiyey. Aabbahaa mee? Aabbahayna lama noola, anigii hooyaday oo keliya guriga ku nool, hooyadayna ma soo baxay, ma soo toosayso oo qolkeedii fadhiga hurdada ayay weli hurudaa. Halkaa markay xaaladdu maraysay, booliskii wuxuu isku dayay inuu dee inantii yarayd si badbaado waa in loo helo, waa khasab. Markaa khadka ku jir baa lagu yidhi oo telefoonka ha dhigin, annagaa ku caawinaynaa. Yacni dee ninkii wuu u sheekeeyey, wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi, annagaa ku imanaynaa, annagaa ku caawinaynaa, telefoonka khadka ku jir. Intii telefoonka khadka ay ku jirtayna, adareyska halka ay kasoo hadlayso ayaa markiiba si deg dega loo baadhay oo la helay. Sidaas markay ahayd, Sofiya waxaa lagu yidhi, waana ku imanaynaa. Waa loo yimi wax yar kadib. Sofiya intii loo soo socday waxay ahayd mid dhegaysata maaragtay qaylada dee ambalaaska oo loo sheegay in hooyadeedna caawimo ambalaaska loo soo dirayo, iyaguna ay u imanayaan. Qaylada ambalaaskay dhegaysanaysay dhegaysanaysay, waxay ahayd qof aada u baqaya. Sidaa darteed haddaba booliskii iyo ambalaaskii labadiiba way yimaadeen. Albaabkii yaa ka furaya? Waxay kusoo garaaceen nantiirada albaabkii. Waxay tiri, sugaan idinka furaya. Hase ahaatee meeshii laga furayay la taabanayay waa meel sare oo aada iyada uga dheer, mana gaadhayso. Kursi bay rabtay inay soo qaadato oo intay carartay qolkii fadhiga gashay, istir kursi soo qaad aad kortid, kadibna nimanka meesha ka furtid kuu yimid. Kursigiibaa way soo jiiday, maadaamaanay qaadi karin, xoog ugu cuslaa. Intay jiidaysay buu iyadii kursigii ku dul dhacay. Kursigii wuxuu timaheeda oo dheeraa ayuu ku dhacay, madaxa iyada kagamuu dhicin. Timaheediibuu markaasaa u qabtay. Dee qof timihii meele haysataana dhaqdhaqaaqba malahaba. Halkii bayna tiyaray dee oohin iyo qaylo bilowday. Nimankii u yimidna bannaankay kasoo qaylinayaan, waxaa leeyahay, waa ku imanaynaa, ha baqin. Waxay sidii taladu ahaataba, inantii yareed gurigii waa loo soo galay, waana la furay. Waxaa loo yimi iyadiyo kursiga timihii kaga jiifo iyo hooyadeed oo qolkii fadhi, qolkii hurdada suuxsan oo jiifta. Hooyadeed waa lala cararay, dhakhtar baa la dhigay. Sofiyana sida oo kale. Qofkii cid ugu dhowaa Ee lambarkeeda laga arkay markaasoo ayeydeed ahaa ayaa la wargeliyey. Ayeydeed baana ugu timi meeshii dhakhtarka iyadiyo lagu hayo, hooyadeedna dhakhtarkii jiifto. Sofiya hooyadeed ma ay dhiman, waa ay suuxsanayd oo keliyaata. Waxaa aad loola yaabay oo markii la baadhay oo baadhitaan badan lagu sameeyey, Sofiya hooyadeed way soo kacday, dawooyin badan la siiyey. Waxaa haddaba aada loola yaabay waxa uu ahaa sababta ku keentay gabadhan suuxdinta in loo malaynayo oo loo badinayo in uu ahaa qolkeeda hurdada oo uu shimil badan. Shimilku waa madowga qolka ku dhasha oo xilliga weliba qaboobaha, xiliyadan aynu ku jirno oo kale, ama meelaha hoose kaga dhasha ama meelaha sare kaga dhasha, oo horena aan uga soo hadlay waxyeeladiisa oo maxay haydey aan idiinsoo sheegay inay jiraan dawooyin layskaga maydho oo markaa ay tahay inaad mar walba iska nadiifisaan oo ka warhaysaan oo idaan dhayalsanin. Ayaa loo badinayaa maadaama shimilkaasi qolkeeda hurdada aada ugu badnaa in markaa ur oo magarasa bacteria wadato oo xanuunada dee uu keeno, waxyaabaha uu keeno shimilku wadata, ay xoog u neefsatay, qaadatay, sababtaasna ay miyirka ka tegay oo ay suuxsanayd in aada u fara badan, saacado badan ay markaas suuxsanayd. Haddaba maxaynu qisadan ka baranaynaa? Qisadan waxaynu ka baranaynaa waa ta koowaad, in aad shimilka gurigaaga ka ilaaliso oo mar kastood aragtid shimilka madowga gurigaaga ku dhashay, adiga ku halis yahay, caruurtaadu halis u yahay. Kabadhada dabadoodu ku dhashaa, sariiraha xaggooda gidaarka ku tiirsan buu ku dhashaa, komadiinada sariiraha dhinacyaala dabadoodu ku dhashaa. Waxaasoo dhan laga warhayo oo layska nadiifiyo. Xaalad caafimaad darro oo fara badan buu keenaa. Taasi waa taa waynu ka faa'iideynaa. Ta kale ee aynu ka baranaynaa waxa weeyaan, ilmahaagu da-du doonaba ha ahaade in aad barto meesha uu ciirsan karo haddii wax kugu dhacaan. Haddii wax kugu dhacaan, waynu ognahay oo hooyooyinka Soomaalida ee qurbaha ku nool, hooyada keligeed noole carruurta haysataa ku badan, single momka xoog ugu badan. Haddaba haddii aad adigu lacala wax noqoto, ilmahaaga waa inaad barto si halkii uu u ciirsan lahaa ama cidda ugu dhow ku carari lahaa. Ta keliya gabadhan Ilaahay ugu irmaami tagay, yacnii qadar Allah bay ku badbaaday, laakiin sababtu waxay ahayd inay iyadu bartay inanteeda yar haddii lacala wax igu dhacaan lambarkaas garaac ay ku tidhi, lambarkaasaa ku caawin karaa ama ina caawin karaa. Bar ilmahaaga lambarada booliska, kuwa ambalaaska ama iscaafka laga wacdo, intuu doonaba ha jire. 2 jir maalintuu yahay uu hadal sidaas u karo, 3 jir maalintuu yahay kaga bilow oo bar. Waad arkaysaan, 4 jir bay ku badbaadisay hooyadeed. Taasna lama odhan kara dee inantayr waa waxa weeyaan way ku soo dhalatay waxaan, laakiin waa la baray, waa la baray oo waxa lagu yidhi haddii wax igu dhacaan lambarkaasaa kuugu dhow cid aad la hadasho ee garaac oo la hadal. Labadaa wax baynu ka faa'iideynaa qisadan. Aad iyo aad baan u mahadsantihi daawashadiina. Haddii aad halkan soo gaadhay, like saar, share garee si waalidiinta Soomaaliyeed iyo hooyooyinka ay uga faa'iidaystaan oo ay ugu baraarugaan inay labadaa waxba ka faa'iidaystaan. Waana ku mahadsantihiin. Intaynu tan iyo kulanti dambe isugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.